Isbuucii u dambeeyey waxaa miidiyaha qabsaday Sheekh Siciid Raage. Soomaalidii oo dhan ba sida ugu wada lalaado. Sheekh Siciid Raage ummadda Soomaaliyeed ha laga dhex qabto, gabdhaha in la laayo waxa weeye ii sheeg dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaa iyo wax sidaas oo kale ah. Soomaalida waa dadka adduunka ugu munaafiqsan weeye. Anigu waxaanba dhahaa Soomaalidu waa muslimiin laakiin mu'miniin maaha. Sababto waxa weye munaafiqiinta ku badan, waa beenayaal adduunka Ilaahay. Soomaalida munaafiq haddaa maqasho waa Soomaali. Runtaa idiin sheegay aniga. Shiiqa fiiri, hadalkii baa loo rogay. Hadal waa margi baa la yidhi, ninba si u qaadi oo kale. Shiiqi qisuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi dad Afgaana ama Afghaanistiina ah waxaan isla tagnay buu yidhi qurbaha. Reer Kanadu ah kulley meeshuu ka hadlaya shiiqa waa Kanada wey. Dad Afgaana ama Afghaanistiina ah baa waxaan isla galnay buu yidhi qurbaha. Gabdhihii ay dhaleen raggaasi ee Afgaanka ah ama Afgaanistiinta ah baa markii ay koreen ay magaalada galeen. Magaaladay galeen marka lagu leeyahay in ay tuntaan iyo ajaaniib la tuntaan iyo balaayay bilaabeen. Waxay sameeyeen raggii Afghanistan oo shiiqa ugu waa qiso uu ka sheekaynayo wey, maaha waxa uu leeyahay hala sameeyo wax sidaasoo maaha. Sheekh wuxuu yidhi qiso uu ka sheekaynayo waaye. Raggii Afghanistiintahay baa buu yidhi gabdhahoodii marka ay suuqa galeen inta soo wada qaqabteen ay wada bireeyeen. Xataa shiiqa fiiri, wuxuu og yahay Soomaalida munaafiqnimadeeda, waa ka sii afiiftayba. Wuxuu yidhi haddaba ogaada, anigu idma dhihin gabdhaha hala laayo. Arrintaa qiso weeyuu yidhi aan idiin soo qaatay micnaha oo raggaasi ay sameeyeen. Hadda ogow shiiqa waaba sii afiifanayaaba. Intii baa lala booday. Sheekhu wuxuu dadka ku tashkiilanayaa in gabdhaha la laayo. Marka intaasaa wuxuu ku daray annaguna gabdhaheenni Kenya iyo Soomaaliya ee ajaaniibta la tuntaan ma been baa? Gabdhaheenna soo kuwa iswalaaqaya ma aha? Soo kuwa miidiya waxaad aragteen ka sheegaya maaha? Yaah, soo kuwa ayagoo la qaba niman kala mehersanaya maaha? Soo kuwa waxa weeye ii sheeg magaalada Nairobi kalaabyada ka tunto maaha? Yaa waxa u sheegaysaan micnaha? Yaa u munaafiqaynaysaan? Yaa taabta? Yaa la hadla? Hortayda haddaa arko aniga gabar nin jareera ku dhuuqayso, wallahi inaan xataa la hadlayn. Ninkaan xataa ku dhiirinaya haddii aan rabaan leeyahaye meel cidlaa ka heshee saa doonto yeel. Waayo lax walbaaba waxaa la yidhi meesha isdhigtaa lagu qalaa. Runtaa idiin sheegi. Marka shiiqa aflagaadada iyo beenta iyo munaafaqadda ha laga daaya. Shiiqa qisuu ka sheekeeyey, waxa uu ka sheekeeyey waa qiso. Mana dhihin gabar Soomaaliyeed ha la dilo, ha la bireeyana ma dhihin. Walaalayaal, shiiqu ma aha malaa'igta dadka waxa weeye dembiyadooda iyo xasanaadka ay sameeyeen u qorto ma aha. Shiiqa ma aha Ilaahayga wax cadaabo waxna jannada geeya ma aha. Shiiqa qisuu ka sheekeeyey ee ha u beddelina. Marka ee munaafiqadda joojiya. Soomaaliya munaafiqiin baa tihiin. Qofka Soomaaliga ah asoo soo macsiyaystay oo waxa weeye ii sheeg 200 oo naaqood iisu soo maray, ama iyadoo waxa weeye ii sheeg laba nin iisu soo martay, ee xijaab weyn kuu soo qaadanaysa ama qamiis weyn kuu soo qaadanaya yaa oo isaga kaa dhigaya mu'min mu'min dhalay. Waa laydin yaqaanaa Soomaaliyay. Waxa ilmihiinni iyo adinka isku kindiraya qurbaha xataa waa xaaraanta wey iyo macsiyada wey. Runtaa idiin sheega aniga. Marka shiiqa aflagaadada iyo beenta iyo bururuqda iyo qurunka ha laga daayo. Qisuu ka sheekay shiiq.
Maalmahan waxaa lagu dhegnaa oo dumarka Soomaaliyeed qaar ka mid ah ay ku dhegnaayeen Sheekh Siciid Raage. Oo sheekhaasi maxaa loogu dhegan yahay? Xitaa waxaa arkayay maamooyin tiro badan oo ay ka mid tahay Farxi Cabsiyo oo sheekha si xadgudub ah u aflagaadeynaya ama ku sameynaya xadgudub ismarkaana weyn. Sheekha ma garanaysa waxa lagu haysto? Qisuu ka sheekeeyey, dhacdo dhacduu ka sheekeeyey. Wadaadadii dhan waa sidan, culimmadii baa sida noqotay, raggii Soomaaliya qaar ka mid ah dumarkii bay dilayaan, tacaddi bay inagu hayaan, dhibaatay inagu hayaan, gabdhaha micnaha meega heystoo qeylinayaan. Nimanka Afghanistaanka ah ee gabdhahooda dilayeen, gabdhaha ay dilayeen waa kuwa maanta qeylinayaan. Annagu kuwa al rab in la dilo la leeyo waa kuwa hadda qeylinayaan. Imagine, war Ilaah baa kugu dhaarshay. Inta badan markaan erayaasha qaar ka mid ah waxaa ka mid ah Soomaalida munaafiqnimada ku badan. Ereygaas horta aan aad u isticmaalaa, wiilkan hadda ila mid oo aad u isticmaalayay si gaar. Weliba dadkan shindiyaha joogaan munaafiqnimadooda waa xeerka ugu sarreysay wey. Saaxiib ma galaan, hiil kuma galaan. Markasta qof wuxuu isku dayay in dhowr kaa toogto. So marka haddaa aragtaan gabdho Soomaaliyeed oo boorar sitaan, imagine, war gabar baa boor sidataa oo waxay leedahay cadaalad darri baa dumarka Soomaali lagu hayaa. Waa adiga dumarka maxaa kaa galay? Adee dabadaada banaanka taallaa, guriga hooyadaa ma degnid, hooyadaa Muqdisho degan, reerkiina baa Muqdisho degan, hotel baa degan tahay, dabadaadi baa meel u waasay.
Markaas harta inaa culamada caaso. Imagine, u fiirsada wallahi. Sheekh hadda Siciid Raagi, dhammaan culamada Soomaaliyeed, tuwa maalin dhexdaas wadaad Soomaaliyeed oo kamid ah wadaadiinta Soomaaliyeed midkood ugu wanaagsan baa muuqaalkii soo qaadatay. Sheekh wuxuu ka hadlayay xeerka dhiigga dumarka wuxuu ka sheekeynayay iyo siduu yahay iyo sida micnaha dumarka iskaga nadaafin lahaayeen. Intay sheekh soo qaadatay waxay leedahay, haddii nin rag ah oo waxaa ku dhici lahaa, micnaha dhiiggaas rag ku dhici lahaa, sheekh afkan maanta hagaajisan lahay oo saa uma hadli lahayn. Ilaah ku dharshay, firi baasha meesha la maraa, firi gabdhahan qayliyaan ee wadaadada caayaan ee diinteen u gafaan ee xadgudubka sameeyaan ee xitaa subanahay Nebi Maxamed sal alay wasalam. Nin baa gabaran guursaday, tusaale mar dhexaas ah nin oday baa gabaran guursaday. Waxaa la yidhi nabigaa micnaha Ciise 9 sano ku guursaday. Xitaa Nabi Maxamed sal alay wasalam subanahayni baa dadka qaar, dumarkeena qaar kamid u gafeeyeen. Imagine, Nabi Maxamed sal alay slam Caisha markuu guursanayay waa xilliga zamankan iyo zamankaa isku mid ma ahan, waa 1400 oo sano ka hor. Ha tusaale Africa iyo Maraykanka dad ku nool laba qaaraday ku kala nool yihiin. Maanta wiilka 4 sano jire Africa joogo iyo wiilka 4 sano jire micnaha Maraykanka joogo isku mid ma ahan, isku body ma ahan, because of laba bay iday ku kala nool yihiin. Bal waxaa sawirtaa 1400 oo sano Caisha nabiga markuu guursanayay nin kale usi dooneed. So marka dumarkeenii wallahi qaar ka mid ah, ani kulli ma dhahay, gabdhaha muslimiinta ah wanaagsan madaxa ii saaran yihiin, laakiin dumarka munaafiqiinta ah, dumarka micnaha dabadooda gacan saaran waaye, dumarka sharaftu ilaashan waaye. Maama inta meel soo fadhiisato baa nimanka Soomaali kastay wax ka sheegtaa, ayada away? Wallaahi xitaa ayadoo hadda Farxiya Cabsiye oo hooyo Soomaaliyeed, kulley xadgudub inaan ku samarabi, waxa ayadoo tahay ayada baa ah. Anigu inaa hadal iga taga ma rabi, hooyo Soomaaliyeed inaan ugaf ma rabi, ilmay dhashay hooyo waaye, hadal xun inaan dhaha ma rabi. Laakiin marka xaqada ka hadlo, ayadoo nin oday ah oo gaal ah oo caddaan ah, wuxuu yahay ma garanaya, Ilaah baa ogay, laakiin nin caddaan ah oo ajanibi ah lugaha ka shuminayso, iyadoo la bahdilay, muuqaalada ay duwan yihiin. Maanta daday run u tahay oo micnaha maanta waxay noo soo gudbini, maxay noo soo gudbini? Wax diintan lid ku ah, mar kasta khilaafay keentaa, culimaday u gafaysa, af lagaadinaysaa. Ilaaha laga boqo. Xifaaltanka ragga iyo dumarka dhexeed ma jiro waxaas. Sidee maba xifaaltami karaan rag iyo dumar? Ma xisaabtan? How warniyo aqla isticmaal, abaash aqlan ku darno. Anigoo nin ragga ah iyo gabar walaashay ah, gabar eydaday ah, gabar hooyaday ah, xifaaltanka rag kale muxuu yahay? Raggaa iska dhicino, macquul ma waxaas. Haddaa aragtaan ragow, haddaa aragtaan dad noocaas ah, ka fogaada. Haddaa aragtaan hooyo saas ah, saa u fikiraysa, gabadhaad ha guursanina, ayadana ha guursanina, ka carada. Intaasaa muuqaalka saaxib yaal idinku runtii soo gabagabeynaya. Intaa muuqaalka muuqaalka xiga ama muuqaalka muuqaal lamid ah kulmayna, saaxib yaal, anigu Masraya ah waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.